Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada janalka kan halka aan ka baranayno sida aad u dhisi karto naftaada, una kordhin karto kalsoonidaada, una gaari karto yoolka adiga aad ku riyoonayso. Haddaba daawade, muuqaalkan waxaan u qeybinayaa saddex qaybood: qayb oo isdhisid ah, iyo qayb kalsooni ah, iyo qayb fikir wanaagsan ah. Haddii aan ku hormarno qaybta isdhisidda, isdhisiddu waa marka aad naftaada baranayso, awoodahaaga kobcinayso, daciifnimadaadana aqoonsanayso si aad u gaarto horumar. Haddaba si aad u bilowdo isdhisiddu, waa inaad xaqiijisaa qodobadan. 1, inaad yeelato hadaf cad ama yool cad inaad yeelato si aad horumar u gaarto oo naftaadana la jaanqaadi karo. 2, inaad badiso akhris fara badan iyo waxbarasho joogto ah. 3, inaad naftaada ku abaalmariso horumar kasta oo iyada ay gaartay, even haddii uu yar yahay xitaa horumarkaasi. Qaybta kale waxaan ka baran doonnaa kalsoonidu. Kalsoonidu waa furaha guusha. Qof aan isku kalsoonaynna weligiisa muujin maayo kartidiisa. Si aad kalsooni u hesho, sameey qodobadan soo socdo. 1, sameey fikir wanaagsan oo naftaada la jaanqaadi kara. Fikir wanaagsan oo naftaada la jaanqaadi kara samayso. 2, ka fogow isbarbardhigga dadka kale. Dadka kale inaad isbarbardhigto ka fogow. 3, isku day inaad la jaanqaaddo hamigaaga. Hamiga adiga aad leedahay inaad tadbiiqiso, inaad fuliso, isku day. Qaybta saddexaad waa fikir wanaagsan. Qof walbu waxa uu leeyahay awood qarsoon oo u baahan in la kiciyo. Haddii aad maanta qaaddo hal tallaabo ama tallaabo yar, berito waxaad noqon doontaa qof cusub. Daawade, haddii aad muuqaalkan ka heshay, fadlan like-ta inoo saar, subscribe-ta ku dhufo, asxaabtaadana u sheergaray si aan u dhisno bulsho horumarsan. Ha iloobin daawade, kalsoonidu waa furaha guusha. Mahadsanid.